Xarunta wadatashiga iyo nabadeynta gobolada dhexe ayaa maanta si rasmi ah looga furay magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Furitaanka xarunta ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada, wasiirka arrimaha bulshada, odayaal, abwaano, culimo udiin. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay Cabdulqaadir Xuseen Shuuriye, madaxa xarunta wadatashiga iyo nabadeynta gobolada dhexe, wuxuuna sheegay inay ka shaqeyn doonaan danaha bulshada iyo isku soo dhoweynta.
Waxaanu iskugu nimid halkan in aan furno ama la xarig jaro xafiis loogu talagalay in loogu adeego bulshada. Runtii xafiiskaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa xafiiska xarunta wadatashiga iyo nabadeynta gobollada dhexe. Marka aan leenahay gobollada dhexe, waxaan ugu talagalnay gobollada Mudug iyo Galgaduud gobollada kasoo jeeda in loo dhiso xafiisyooyin ay ugu wada shaqeeyaan bulshada. Runtii waxaan ugu talagalnay marka xafiiskan gaar ahaan aan ka furnay degmada Cadaado in loogu adeego bulshada.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay furitaanka xarunta.
Ummadduna cid wax u abuurta haddii ay helaan, waxa weeye iyaguna inay abuurka iyo shaqada iyo horumarka inay kala qayb qaataan ayaa la rabaa.
Xafiis siyaasadeed maahan, mid maaragta shakhsiyahaan wax lagu raadinayo maahan. Cid kaste oo doonaysa Ilaahay dartiis inay wax ula baxdo, ama socod ha ahaato, ama maal ha ahaato, ama waxtar kale ha ahaato, ama ma garanaysa ha ahaato maskax, intaas ciddii wax ula baxaysa inay ma garanaysa ay wax ula baxaan.
Xigtadii kala yaacdoo midba xayn u dhaqaaqoo mida aaday xaggaasoo mida aaday xaggaasoo mida aaday xaggaas. Ilaahay xaruntan midii toos u xambaarto kulligood xakamayso isugu keenta xalaal xaakimkaa ka yeelo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole, wasiirka arrimaha bulshada Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa si wada jira u sheegay in maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu garab taagan yahay cid walba oo ka shaqeynaysa nabadda.
Waxaan horta leeyahay dadka arrintan soo fakeray waan inkaga mahad celinaynaa 100%. Hadday reer Ximay Xeeb yihiin, hadday meel kale ka keeneen, fikirka fiican qofkii rabaa ha keeno. Caano waxaa le mar la helaba dhamid ku macaan, ciddii rabtaa ha keento, waa ciddii in la qaataa muhiima wixii wanaagsan. Ka maamul ahaan annagu waan taageeraynaa.
Maamul ahaan waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqayn doonaa xafiiskan insha Allahu haddii Alla idmo, khaasatan wasaaraddeena arrimaha bulshada. Waxaan diyaar u nahay insha Allahu haddii Alla idmo xafiiskan nabadeynta iyo wadatashiga bulshada gobollada dhexe inaanu door muhiima oo shariif ah aanu ka qaadanno, garab istaagno.
Waa markii ugu horreysay oo xarun noocan oo kaleeta laga hirgelsho gobolada dhexe ee dalka, iyadoona dadka ku dhaqan gobolada dhexe ay baahi weyn u qabaan ururada ka shaqeeya dhinaca nabadda. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.